Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa iyaguna waxay walaac xoogan ka muujinayaan xukuumadda cusub ee aan weli helin codka kalsoonida ra-iisul wasaare Xamse iyo dhaqdhaqaaqa xoogan ee ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Waa ka wariyaha iyaga Nimco Maxamuud Muxiidiin Cardofe oo warbixinta ah inoo haysa.
Shacabku marka horena systemkan kuma qanacsanayn, haddana xukuumadda joogto kuma qanacsana.
Toddobaadkii hore ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay soo magacowday golaha wasiirada cusub ee xukuumadda, iyadoo weli la horgeynin golaha shacabka. Ayaa waxaa jira guux badan oo ka imaanaya habqaybsidka loo soo xulay golaha wasiirada, waxaana jira xildhibaanada qaar oo aan ku qancin habka wax loo maamulay. Arrintaasi ayaa gudaha shacabka waxa ay ka dhalisay walaac aad u badan, iyadoo markaasi shacabka qaar oo aan la hadalnay ay sheegeen in aysan ku qancin habka wax loo soo xulay.
Dariiqa saxda u arkaa waxay tahay intaan maxay ahaatee loo horgeynin golaha shacabka in dadkii soo magacaabo ra-iisul wasaaraha uu kow ka yahay ay ku laabtaan. Dadka ilaan de waxaan Soomaaliya awood qaybsay wax ku qaybsataa in lagu laabto, waxa inay qaldan yihiin waa loo sheegay in lagu laabto, maxay ahaatee ay soo saxaan, ay meelo badan wax ka soo fiiriyaan. Sida ii muuqato madaxweynaha nin oo waxaa loo malaynaya oo maxay ahaatee xog ogaal ah, sidii laga filanayay aragtida dadku ka qabeen iyo waxyaabaha hadda la arkayo oo bilowga ah isku maxay ahaatee waxyaabihii laga filanayo ma aha 100%. Marka beelaha iyo Soomaaliyeed iyo aqalka baalkii xildhibaanada iyo dhinacaas waa laga qaylina. Marka waxaan leeyahay aragtida ku aadan waxay tahay in lagu laabto intaan la ansixin ambase la horgeynin ka hor.
Wal hadda oo mayb waaya ma arna hool oo intaasay mayb ku ballaaran ku baahad weyn ya mayb waaya ma arna dad intaal ini oo lana isgarabsado wal lagu gobado mayb ma arna laku shaqeey la fade wal ansixiyey mal ansixiyaw mayb waaya ma arna ini oo waqti laysku ku dhumay laka mashquula xogoo yar mayb waaya ma arna se kale aan argaan se shuruud la'aan oo mayb waaya ma arna dadnimo leh, karaamo leh, ini oo laka ansaxay. Haddii oo waajib yo gudud waayano wal anfac u waayaan baryeyba maarna isku shaandheyn laka suubiyo kore la bedeli karo.
Runtii Soomaaliya way burburtay, waa la heshiiyey, waxbaa lagu heshiiyey liyaa 4.5 in wax lagu qaybsado si loo gaaro dowladnimo qaangaara. Systemka hadda waxa lagu soo dhisay, systemkii lagu heshiiyey in wax lagu qaybsado, system ka baxsan naf jeclaysi iyo nin jeclaysi iyo reer jeclaysi wax lagu soo dhisay. Marka dadkuna waxay wada leeyihiin inay waxay wada leeyihiin dhexda lasoo dhigo oo wax loo qaybiyo. Dowladdaanu marka xukuumadda hadda lasoo dhisay xukuumad la wada leeyahay nooma muuqato, xukuumad dhinac ka raran oo dad iyo reer gooniya qalbigeeda lagu ilaalinayo ee qarannimadiina qalbigeeda la jebinaya annaga noo muuqata. Marka kuma qanacsanin xukuumadda ayada. Runtii golaha shacabku meeshaan waxaa xukuumadda waxaa dhalay ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarena madaxweynaha dhalay, shacabkuna ayagaa madaxweynaha doortay. Codka shacabkana ayagaa hore u diiday inay codka shacabka ay raacaan ayagaa hore u diiday. Haddee ayagaa lagala xisaabtamaya hadday yeelaan iyo hadday diidaanba kolley, laakiin shacabku marka horena systemkan kuma qanacsanayn, haddana xukuumadda joogto kuma qanacsana. Beel waxaan u soo jeedinayaa madaxweynuhu kurkii ummadda Soomaaliyeed asaga ah, ummadda Soomaaliyeed say iskugu imaan lahayd iyo horumarkeeda ha ka shaqeeyo, yuusan dad gooni ah qalbigooda ilaalin, qaranka qalbigiisa ha ilaaliyo.
Horta xukuumadda wax badan baa ka qaldan. Madaxweynaha waxaa u maleysaa inuu yara wax yar oo khilaaf inuu jiro ra'iisul wasaare ay sheegeen ka dhex qaldamay wasiirada. Kolley sidii hore ee loogu bartay madaxweynihii hore ka horreeyey ma ahayn sidaan. Marka waxaa aniga qabaa ra'yi ahaanteyda oo aan ii sheegay aan ka hadlaayo in dib laiskugu laabto oo wax la isla ogol yahay lasoo dhiso, taas ayaan qabaa. Kolley beeshayda ahaan kuma qanacsanay aan dhihi lahay sida wax loo siiyey. Marka madaxweynaha ay sheegeen inuu dib iskugu laabto oo waxaan ay wax ay sheegeen wada ogol ay noqdaan.
Ana aragtiday may ku qabay taas in la ansixiyo may weeli bini aadan haddii aad walaan qiibiya erta langna ada maqanciyi korto, waayo wal kasto ada qiibada lan qanuuniyan wal hele, lan qanacsanna wal hele. Marka may laha wal ansixiyi doona weliba anoo fursadun ku faa'iidaysidaw may baaq injeediyey xildhibaanaha golaha shacabka 275 isjidiid wal mataraa shaqilin baahanyaa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, telefishinka Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.